Waxaan rabaa qodobkaa inaan ku daro. Waxaa ogeydeen waa dhaweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabay inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weyne waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchantnada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqote, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barhka ahayd ama 3 biloodba ku dhaweeda sharcigan cashuurtaa la hirgelinayay, waxaanu wadnay wacyigelin. Waxaanu u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista, iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta. Dadka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ridahayn. Macnaheedu waxa weeye marka aad number caadiya ku tuurta lacagtii, eed qaansheegadkaadigiina ku darta cashuurtii, qofkii muwaadinka ahaana waad ka qaaday, nambarkii cashuurta u jarayay dowladdana kumaad ridin, adaa qaatay markaa cashuurtii weeye. Ganacsigii baa, ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi weeye: corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira. Dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Waxaa dhowaan iyadana noo soo gabagaboobay hadda barnaamijkeennii dib u habeynta dhaqaalaha ee ay hogaaminaysay ama ay inagu hagaysay hay'adda ama Sanduuqa Lacagta Adduunku, oo ah commitment ay dowladdu gashay oo ka go'an tahay inay fuliso dib u habeyn hay'adaha dowladda ah oo laynagu qiimeeyo mar kasta halka aan ka marayno shuruudihii laynagu xidhay iyo higsigii aan higsanaynay oo dhacay. Hadda layna qiimeeyey bishii lasoo dhaafay, reportkiisuna uu soo baxay hadda usbuucan gudihiisa. Waxaa runtii farxad noo ah oo dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa in dhammaan ahdaaftii iyo yoolalkii na laga rabay ama aan higsanaynay dhammaantood inaan gaadhnay. Sida aad ku aragteen warbixinta hay'adda iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, Soomaaliya waxay fulisay dhammaan shuruudihii laga rabay xaqiiqatan, hadday ku tahay kuwa dakhliga, hadday tahay sida loo maareynayo kharashka, hadday tahay shuruucdii iyo siyaasadihii kale ee la xidhiidhay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, kuwa horumarinta dhanka bangiga dhexe iyo bangiyada guud. Dhammaantood waxaa guul noo ahayd in aanu ku guulaysanay in shuruudaha aan ka soo wada baxno. Waxaa iyana muhiima oo hadda anigu aan ka soo noqday safar dalka Maraykanka, magaalada DC ee Washington ka dhacayay, oo shir sanadla ah oo sanad walba ay qabtaan hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku Oo lagu qiimeeyo ama lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaan markaa caqabadaha dhaqaale iyo horumarineed ee dunida hortaagan, dal walbana uu kasoo bandhigo duruufihiisa iyo horumarka uu samaynayo iyo higsiga intaba. Sanadkan markaa annaga waxaa noo ahayd yool iyo ku talagal inaanu dunida ku qancinno in Soomaaliya ay mudan tahay, duruufaha ku gadaaman iyo dadaalada ay samaynayso darteed, in dunidu siiso garab istaag joogto ah oo dhanka kabka dhaqaalaha ah. Waxaa ogtihiin sanadkii hore inaynu ka soo baxnay deyn cafis bishii December, oo macnaheedu ahayd in markuu deyn cafisku inaga dhammaado dalka inay ka istaagaan deeqdu. Laakiin dadaal dowladdu u gashay, sanad iyo badh laynoogu daray in xilligii aynu sii xaq u sii lahayn inaynu sii helo deeq oo ku ekaa sanadkan hadda gebagabadiisa. Marka maadaama miisaaniyaddii hadda 2025-ka golaha geynaynay, waxaa waajib nagu ahayd inaanu hubno in lacagaha dalka soo gelaya inay dayn yihiin iyo inay deeq yihiin. Taasina runtii waxay u baahnay dadaal weyn. Waxaa ogtihiin dalalka marka dayn iyo deeq la siinayo hal shuruud keliya lagu xidhi jiray: dalka culayska deymeed saaran hadduu hoos u dhaco, dal kasta waxaa la saari jiray, waxaa la siinaya, waxaa loo aqoonsan jiray inay deyn tahay. Laakiin annaga waxaa noqonay dalkii koobaad ee dunida ku qanciya iyagoo deyntii laga dhaafay haddana in waxa la siinaya aanay deyn noqonin, ay deeq noqdaan. Taasina waxay u baahnayd runtii galgal iyo xidhiidh iyo, maxaanku idhaahdaa, dood hufan oo dunidu ku qanci karto in lasoo bandhigo. Doodaas oo aanu hadda rabno in 3da sano ee soo socda in Soomaaliya weli kasii faa'iidaysato sanduuqa aydhada loo yaqaano si deeqa, oo hadday noo suuro gasho iyadoona noqon doonto runtii hadaf weyn oo dalkana faa'iido weyn marka dhaqaalaha iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa laga hadlayo labadaba ah. Meel fiican bay doodaasi noo maraysaa. Go-aankeeda December baa la gaari doonaa, bisha soo socota. Hase yeeshee laakiin meel runtii aad iyo aad yididiilo u leh oo horumar u leh baanu soo gaarsiinay doodaas. Waxa aanu is aragnay dhammaan dalalka ugu waaweyn ee deeqda bixiya ee ku shuba sanduuqa loo yaqaano aydhada oo kala duwan, hadday tahay Maraykanka, Ingiriiska, wadamada Scandinavianka dhammaantood, wadamada European Unionka ugu tunka waaweyn sida Jarmalka iyo Faransiiska, Isbaanishka, dalal fara badan oon dhowr iyo toban dal ka yarayn oo dalalka ugu waaweyn ee sanduuqa lacagta ku shuba ah ayaa runtii doodayada u bandhignay, runtiina garawsho weyn noo muujiyey. Waxaa sidoo kale aanu meel fiican wax isla soo gaarsiinay Bangiga Adduunka oo sanduuqa isagu ka mas-uula, oo iyagu hadda runtii hormuud nooga noqon doona wixii ka dambeeya inay nagala shaqeeyaan in Soomaaliya ay qayb ka sii ahaato barnaamijkaas, iyada oo ku kasbanaysa ama ku helaysa kaalmadaas qaab deeqa si dayn dalku uga baaqsado. Arrimahaasaa runtii ugu waaweynaa. Waxaa kaloo iyadana runtii guul weyn ahayd shalay toole in aanu kala saxeexanay safiirka Maraykanka dalka Soomaaliya u fadhiya lacag deynah oo dalka Maraykanku Soomaaliya ku lahaa inay deyntii inaga dhaafeen oo ay soo dhammaadeen waxa la wixii sharciyo u baahnaa iyo waxa la wixii shuruudo inaga laynaga rabay. Deyntaas oo u dhigantay 1.14 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo ka dhigaysay Maraykanku inuu noqdo dalka deynta ugu badan Soomaaliya ku leh, inuu shalay isaguna inaga dhaafay. Iyaduna waa runtii arrin kale oo farxad mudan. Dadaaladaasi waa soconayaan. Dalalka runtii ay u hadhay weli inay saxeexaan, ay soo dhammaystiraan, iyaguna insha Allahu bishan iyo bisha dambe waa sii socon doonaan. Isla berri toolena waxaan runtii aanu ku talagelaynaa inaanu Jabaan oo iyaduna lacag inagu lahayd iyadana dhammaystirno oo aanu kala saxeexano. Marka inahaasaan rabay inaan warbixin kooban idinka siiyo. Aad iyo aad baan saxaafadda iyo bahda mediahaba guud ahaan ugu mahad celinaya sida runtii qiimaha iyo wax ku oolka leh ee had iyo jeeraaleba aynu u wada shaqayno iyo sida aad u tabisaan ama aad u baahisaan kolba markaa arrimaha dalka ka jira oo ay ugu mudan yihiin arrimaha horumarka dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, dadka Soomaaliyeedna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.